Wardiga kan isbedeladu kugu samaynayo mid la suuradaysan kara ma ahan. Saalixiinta Ilaahayna waxay isku raaceen in dikrigan uu yahay kelmado aan la soo celin oo Ilaahay toos u ajiibo subxaanahu wa tacaala. Toddobada samana albaabadooda qofka loogu furayo. Ninka kugu joogjoogsanaya, ku bahdilaya, isku dayaya inuu qalbiga kaa jabiyo, Ilaahay baa kaaga filnaanaya, adigana kor kuu qaadayo, garab ku siinaya. Ilaahay baa meel kastoo ka murugoonaysid, meel kastoo ka istiraysan tahay kaa awdaya, istrayskaasoo kaa saaraya insha Allahu tacaala. Bal u fiirsa haweenaydan ninkeedu dumarka lagu imtixaamay oo har iyo habeen horteeda gabdhaha ku shukaansanaya, filimaanta xun uu daawanayo, ayada qalbigeeda uu ku tutumanayo. Markay dikrigan akhrisay saqda dhexe, Ilaahay ninkii siduu u galay qacanta Alle usoo geliyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa askartiisa usoo diray, wax unbaa lagu salladay guurkii markuus wixii baa la kala dhantaalay. Soo ma aragtaan? Caqli celin baa loo sameeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaantii waa idin salaamay meel kastaa joogtaan baa walaalaha barakaysan oo kusoo dhowaada muuqaalka kan. Wardiga kan ama dikrigani ma ahan mid la mid ah wardiyada kale, ma ahan mid aad qiyaasi kartid qiimaha uu kuugu fadhiyo. Sida uu rajadaada u soo celinayo dikrigani ma malaysan kartid. Dikriga kani ma ahan waxyaalaha kala duwan ee hadda aad doonaysid inaad samaysid adoo ka rajaynaya in Ilaahay faraj kugu siiyo, kuwaa lama mid ahan. Farajkiisu waa mid la hubo wey. Ilaahay baa wakiilka ah, Rabbigaabaa kugu filan, Allah tala saaratay, arrimahaada u dhiibatay, umuurahaada u dhiibatay. Mar walbana waxaad ogaataa qof yow muuminkaa, wardi kasta iyo dikri kasta iyo sir aayad ku jirto aan kula wadaago, haddaadan laba shay u ilaalin in faa'iido badan aadan ka helayn. Waa laga yaabaa ajir inaad ka heshid, laakiin rajadii weyneyd aad ka rajaynaysay u malaynmaya inaad ka gaaraysid. Qodobka koowaad ee waxa weeye inaad dikrigan markaad akhrinaysid oo aad samaynaysid aad jacayl ku samaysid, jacayl aad jeceshahay. Qodobka labaadna waa yaqiin. Qofka aan wardiga ku akhrin jacayl dib buu wardiga u dhigaa. Qofka aan yaqiin wardiga ku akhrinna meesha uu joogo ma dhaafo qofkaas. Ilaa adigu horey waa in rabta inaad u socoto soo maaha, isbeddel inaad samaysaa rabta soo maaha, muraadkaada inaad gaartaad rabta soo maaha. Marka labada qodob oo ilaali. Wardigan arrimo mustaxiila suurtagal markii hore kula ahayn baa hadda suurtagal noqonaya markaa akhrisid. Waxaana kula wadaagaya qiso ku saabsan oo Ilaahay ugu gargaaray haweeney dhiban oo ku dhiban qoyskeeda, ninkeeda ku dhiban. Subxaanaka yaa Rabbi. Arrintay ku dhiban tahayna waa arrin 98% iyo ka badanba dumarka haleesha oo dhibtaasi raggooda ama qoysaskooda kasoo wajahda. Marka adoon walwalin, adoon istaraysin, adoon fakerin, adoon talo kala raadin, Rabbigaa kula tasho dikrigan biidni illaah. Qisadaas iyo faahfaahintiisa ayaan kula wadaagayaa, laakiinse ka hor wardigan aan kuusoo gudbiyo. Waxaa weeye inaad tirahdid: xasbiya allaahu lidunyaaya, xasbiya allaahu lidiini, xasbiya allaahu alkariimu limaa ahamanii, xasbiya allaahu alxakiimu alqawiyu liman bagaa calaya, xasbiya allaahu ashadiidu liman kaadanii bisuu'in, xasbiya allaahu alraxiimu cinda almowt, xasbiya allaahu allatiifu cinda almiisaan, xasbiya allaahu alqadiiru cinda asiraat, xasbiya allaahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Waxaa macquula inaad tidhaahdid xoogaa kelmadihiisu waa dheer yihiin, laakiin nasiib wanaaggu waxa weeye in carabka ay ku fududaanayaan ciddii ku celcelisa insha Allahu tacaala uu kari doono. Sideedaba kelmaddan xasbi kelmad cajiiba wey. Wardiga kan isbedeladu kugu samaynayo mid la suuradaysan kara ma ahan. Dikrigan waxaa laga wariyey, laga soo tabiyey inuu ku wardin jiray caalim weyn oo hore oo qarnigii labaad dhintay hijriga, 1200 oo sano ka hor dhintay wey, nin taabicii hore waa oo zaahid aha oo caalim aha oo Macruuf Alkhirqi la oran jiray. Ilaahay u naxariistee. Ogow ninkaasi nin islaamnimo ku dhashay ma ahan. Aabbihii iyo hooyadii Kristan ama masiixiyiin bay ahaayeen. Kadib wuu muslimay, asagaa muslimay, waxaana muslimiyey caalimkii loo oran jiray Cali bin Muusa Arida oo aalibeytka Nebi Maxamed ka mid ahaa oo ku abtirsada Cali bin Abi Taalib, Ilaahay ka raali noqday, ayuu ku islaamay Macruuf Alkhirqi. Kadibna asagaa aabbihii iyo hooyadii diintii macaankeedii iyo naxariisteeda u bandhigo, qacmihiisay ku muslimeen. Caalim weyn buu ahaayoo la siyaaran jiray, la booqan jiray. Baqdaad magaalada la yidhaahda caasimadda u ahaa Ciraaq, qubuur waaweyn oo taariikhiyana waa leedahay oo dhowrka meelood qubuuruhu ku yaalana taariikhiga qubuur ka mida magaciisa la yidhahdaa Maqbaratu Macruuf Alkharqi. Zaahid buu ahaa oo caalim ah.
Laakiin xagga alla kacabsiga iyo taqwada iyo zuhdigu caan ku ahaa. Waxaana la tilmaamay Axmed ibni Xambal, imaamkii weynaa, imaamu ahlisunna waljamaaca Axmed ibni Xambal, Ilaahay u naxariistee, inuu ninkaasi qadarin jiray oo uu booqan jiray oo ziyaaran jiray oo weynaysin jiray. Sidaa darteed wiil uu dhalay Axmed ibni Xambal ama ardaydiisa ka mid ah weydiiye, wuxuu yidhi: "Axmed ibni Xambalow, Macruuf Alkhirqi cilmiga adigu meeshaad ka gaartay kamuusa gaarin, haddana waad weynaysiinaysaa, sirtu waa maxay?" Wuxuu yidhi: "Wiilkaygiiyow, cilmiga laguu sheegayaba ujeedadiisu waxa weeye sida uu sameynayo Macruuf Alkhirqi, alla kacabsiga, runta, zuhdiga, waracnimada way." Nin caalimo sidaas waa, Ilaahay ha u naxariisto, qisas iyo taariikhna leh, karaamaad leh. Xataa Ibnul-Jawzi kitaabkiisa Safwa baab dhan iyo meelo gaar uga warramaya karaamaadka Macruuf Alkhirqi. Kutub gaara, buugaa gaara waa laga qoray karaamaat Macruuf Alkhirqi. Caalim weyn oo la yaqaanu ahaayo la siyaarto barakaysan. Awraadiisi laga soo wariyey tanaa ka mid ah marka, oo xasbiya oo asal u ah. Laakiin adduunyada hawlo ku tacalluqa, diinta hawlo ku tacalluqa, aakhira hawlo ku tacalluqa ayaa Ilaahay ka baryaysaa inuu kaaga filnaado dhibka halka kaasoo wajihi lahaa. Hooyada tan dikrigaan say igu celcelisay, bal u fiirsada iyo qisadeed. Waxay tiri haweenaydan: "Nin baan isguursanay, alxamdulilaahi, nolosheennu happy bay ahayd, ubad baan isu dhalnay." Waxay tiri: "Ninkaasi 10 sano wax ku dhow baan ka yaraa oo iga weynaa. Haweeney qurux iyo qiimo iyo nasab iyo maaragtay, maasha Allah, wixii haween lagu guursan jiray leh baan ahaa. Qofku is ammaani karaa, laakiin bay tiri xaqiiqada jirtaa saas ahayd. Ninkayga waan adeecayaa, waa ka dambeeyaa, wuxuu igu ogeyn ma sameeyo. Waxaan ahaa qof yacni meesha ugu dambeysay wax walba samaynaya oo maaragtay raaligelinta ninkayga. Ninkii waa dambe xumaada marka, wuxuu jeclaaday dumarka, yacni ragga dumarka lagu ibtileeyo. Arrintaana dumar badan bay haysataa, yacni taleefanada xagga iskala qosqosla gabdhaha ajaanibta. Waxay tiri xataa saacaduu la qaadanaya waqti gabdhaha iskala qoslaya, fiidiyaasha iskala sheekay, ilaa uu markii dambe xataa qol samaystay gaara oo maalmo xataa uu ku jira marka qaarkood sheekada dumarka iyo waxaas. Arrintii waa sii weynaatay, filimaanta xunxun iyo galmada iyo waxaasuu daawadaa. Mushkilad baa halkaa qoortaa noo gashay," bay tiri. "Xagga maadiga iyo xoolaha, dakhliga iyo waxaas waa ka fiicanna, laakiin halkaas ayaa arrintu ay ka dhalatay." Ilaa markii dambe ku adkaystay inuu ka haro. Wuu ballan qaadaya, laakiin ha waa ka haraya, iisoo ducee, waa ka haraya. Tobanaan fursad baan siiyey, nag hortaydu dumar ku shukaansanaya, wuxuu rabo ku hadduu awood u lahaan lahaa, bay tiri, fursadun u saamixi lahayd, maalin walba 10 dumar uu guursan lahaa, bay tiri ninkaas. Dumar jacaylka yacni qaar noocaasaa jira, soo maaha? Xataa shucuurta xaaskiisa aan ixtiraamayn oo horteeda dumar ku shukaan wuxuu rabo ku sameeyey. Ibtilaadaas gacantayda ka baxday, bay tiri arrintii. Marka dhibkaas ay qabsaday, maxaan sameeyaa? Waagii dambe wuxuu yidhi: "Naa kalaan guursanaya. Haddaan haweeney kala guursado, dhibkaan iyo waxaan waa iska dhaafaya, macnaha filimaantaan xun iyo dumar la sheekaysigaan waa iska dhaafaya, gabar kalaan guursanaya." Waa fakeray, bay tiri, marka hadduu ku wanaagsanaanayaba aana idhi iskaga fasax inuu xaas labaad guursado. Reerkanagay baa u sheegay, hooyaday, aabbahay, waalidkay waa igu diideen. Waxay dhaha ka yeelin, hadduu islaan kala guursado noo kaale, annaga gurigeenna ku noola sheegay. Anna waxay tiri reerkayga inuu burbura dooni mayo arrimaha noocaasa, laakiin waxaan ku adkaystay inaan gurigaygina joogo, isagana aan u fasaxo, laakiin aan Ilaahay taladayda u dhiibto subxaanahu wa tacaala, taladayda aan Alla saarto. Guurkii uu gabadha guursan lahaa soo dhowaa. Gabadha xataa waa aqaanaa, waa la heshiiyey, waa la doonay, isbuuca soo socdaaba dhici doona meherkii hawlihii. Stress iyo fikir baa yimi. Maxaa kaaba Ilaahay, bay tiri, haddaan ninkayga xaqiisa ka gaabin lahaa, dee anaa iscanaanan lahaa, waxaan dhihi lahaa guursado. Laakiin haddana xaqiisii meesha ugu dambeysay, tii ugu yaray, tii ugu weynaa waa ka soo baxayaa, bay tiri. Waxa aan la haray ma jirto, haddana saana igu dhacday. Talada Ilaahay baan u dhiibtay, ilaa qacmo waxba iguma jiraan. Waxaan daldalay bay dikriga ugu yaraan xataa xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Habeenkii ugu dambeeyey waxay tiri salaatuleyl intaan soo kacay baa waagu igu baryay, salaatu subax baa laygu aqimay, bay tiri. Saan waaye xasbiya Allah wa nicma alwakiil anoo dhahaya, Ilaahayow, haddii aan xaqiisa ka gaabiyey oo waxa uu guurkaya, howlaha uu samaynayo xaq ka maqan uu ku raadinayo, Ilaahu u kaalmeeya, Ilaahay garabkiisa Allow gal. Haddii laakiin xaqiisa aan ka soo baxay oo aanan ku gabood falin, laakiin waxaas uu guursanayo wax kale iyo dana kale, laakiin anigu xaqiisii aan ka soo baxay, Ilaahu Rabbiyow subxaanahu wa tacaala, adiga qaadire, qalbigiisa ii soo celi. Ducadu waa mucjiso, wax aan caadi ahayn bay samaysaa. Nabigaa ku tilmaamay ducada iyo dikriga silaaxulmu'min, hubka mu'minka, difaaca mu'minka waaye, sala Allahu calayhi wasalam. Isla maalintii bay tirta salaada duhur, habeenka dikriga akhriyay, salaad duhur intaan la gaarin war baa soo yeeray. Waxay tiri ninkaygii xabsi baa la dhigay, waa la xiray, bay tiri. Aniga iyo dadkii dhammaanna waa yaabnay, war ninkii maxaa loo xiray, war maxaa lagu xiray, war maxaa nag waa garan weyne, bay. Loo yara qabsada, xabsi baa salka loo dhigay. Acuudu billaahi min ashaytaan. Yaaban iyo murugaa noo timi. Loo yaraan keenayo, waa la doodayoo Dembigii lagu haysta lama sheegin. 3 bilood buu xabsi ku qaatay. Hadda waa ninkii aroosi lahaa isbuuca soo socda. 3 bilood buu xabsiga ku qaatay. Markii kadib baa waxaa la keenay maxkamad, waa la dacdacweeyey, dembi baana lagu soo oogay, dembi haddana lug ku lahaynba. 3 bilood oo kale ayaa arrintiisu sii qaadatay. 6 bilood kadib baa waxaa la ogaaday inuu ninka kan dembiga loo haysta uusan lug ku lahayn oo la soo daayey. Intuu xabsiga ku jirayna gabadhii u doonanayd doonitaankii way fasakhday, waxayna tiri guur diyaar uma ihi, danaheeday raacatay, waa ka tagtay. Ninkii xabsiga markii laga soo daayay bay tiri waaba nin kalaba cajiib. Waa la soo edbiyey. Yaa soo edbiyey? Xabsiga maahan. Xasbiya allahu nicma alwakiilba. Ilaahay baa askartiisa u soo diray, wax unbaa lagu salladay guurkii markuus, wixii baa la kala dhantaalay. Soo ma aragtaan? Caqli celin baa loo sameeyey. Xasbiya allahu nicma alwakiil baa caqli celin u samaysay ee gabadhaa tuuratay, Ilaahay xaggiisa u tuurtay subxaana wa tacaala, tiri rabbi oga aqbal. Ninkiiyo si kala oo qosolka iyo farxadda ka muuqata iyo toosnaanta iyo hanuunka iyo khayrka ka muuqda, aadan anigii baa yaabay tiri, ma hebel baa kan? Subxaan Allah. Markaasaa waxaa dhacday bay tiri in uu ii ballan qaaday inuu filimaantii xunxunaa ka haray, dumarkii uu ka haray, wax walba uu bedelay. Wuxuuna sheegay haddii wax kasta ay dhacaan weligeed dambe aana kula guursanayn buu yidhi. Qiimahaada haddaan ogaaday buu yidhi. Xitaa taleefonkii waa bedelay, lambarkii waa bedelay, taleefon xitaa khad lamuusa qaadanoo bahal aan WhatsApp iyo khad koona aan laga isticmaalayn buu soo qaatay. Adduunyadii oo dhan buu iska xiray. Waa kana, alxamdulilah bay tiri, haddana barwaaqo. Ma taqaanaa sirta? Xasbiya allah wa nicma alwakiil wey. Markaad murugoonaysid, waryaa ifur halkaa ay ku dhegaysid, Ilaahay subxaana wa taala matalada saaratid. Rabbigaa maad u carartay? Xaggaad u socotaa walaalay? Rabbigaa ku abuurtay baa kuu jooga, maxaad isu istiraysinaysaa? Rabbigaa talada u dhiibo. Saqda dhexe soo qaad xasbiya allah wa nicma alwakiil, xasbiya allah wa nicma alwakiil, xasbiya allah wa nicma, xasbiya allah wa nicma alwakiil. Niyadaas in Ilaahay subxaana wa tacaala haddii lagaa gardaran yahayna xaqaadii kuu soo dhiciyo, haddii aad gardaran tahayna Ilaahay arrinta waxa hagaajiyo, islaaxiyo. Dikrigaa marka kuu dhammaystiraya kan dhammayska tiran qaado biidni illaah oo imaamkaa weyn laga soo tabiyey. Waxaa la tilmaamay caalimka kan in dikrigan uusan carabkiisa ka jari jirin oo har iyo habeen carabka ku haya xuskiisa. Saalixiinta Ilaahayna waxay isku raaceen zaahidiinta ah in arrintan dikrigan uu yahay kelmado aan la soo celin oo Ilaahay toos u ajiibo subxaanahu wa tacaala, toddobada samana albaabadooda qofka loogu furayo. Waxaad leedahay xasbiya allaahu lidunyaaya, xasbiya allaahu lidiinii, xasbiya allaahu alkariimu limaa ahamanii, xasbiya allaahu alxakiimu alqawiyu liman bagaa calaya, xasbiya allaahu alshadiidu liman kaadanii bisuu'in, xasbiya allaahu alraxiimu cinda almowt, xasbiya allaahu alra'uufu cinda almas'alati fi lqabri. Intaan inaan markii hore ka booda umalaynaya. Xasbiya allaahu alkariimu cinda alxisaab, xasbiya allaahu allatiifu cinda almiisaan, xasbiya allaahu alqadiiru cinda asiraat, xasbiya allaahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Ilaahayow adaa iigu filan adduunyadayda weeye, Ilaahayow adaa iigu filan diintayda, Allaha kariimkaayow iiga filnow waxa murugta igu haya, Allaha kariimkaayow, xakiimkaayow, qawigaayow iiga filnow cidda igu xadgudbayso i dulminaysa, Allaha awooddiisu ay daran tahayow iiga filnow qofka igu dhagraya xumaan, Allaha naxariista badanow iiga filnow geerida dhibaatadeeda, Allaha ra'uufkaayow iiga filnow dhibaatada su'aasha qabriga dhexdiisa, Allaha kariimkaayow iiga filnow dhibka xisaabta, Allaha latiifkaayow iiga filnow miisaanka qiyaamaha dhibaatada iyo fashilka imaan kara, Allaha qadiirkaayow siraadka ama jidka siraad dhibaatadiisa Allow iiga filnow, Allow iiga filnow. Allahaasoo xaq asaga mooyaane cid kale aan lagu caabudin, wa huwa rabbulcarshi alcadiim. Wax ka maqan dikrigani ma jiro, habarteeda ka taha wax ka maqan, wax walbaa kuu dhex fadhiya, aakhiro kaydkeedii iyo adduunyo kaydkiisii, wax walbaba, kuwa kugu xadgudbay, kuwa ku dulminaya, kuwa kugu tumanaya, kuwa xaqaadii qaatay, kuwa maaragtay kaa sii jeeda, qof walba ayuuna anfacaya. Ilaahay waa kaa kaafinaya.
Ninka kugu joogjoogsanaya, ku bahdilaya, isku dayaya inuu qalbiga kaa jabiyo, Ilaahay baa kaaga filnaanaya, adigana kor kuu qaadayo, garab ku siinaya. Ilaahay baa meel kastoo ka murugoonaysid, meel kastoo yacni ka istraysan tahay, kaa awdaya strayskaasoo kaa saaraya, insha Allahu tacaala. Cid Ilaahay tala saaratay ma khasaarin. Bal u fiirsa haweenaydan ninkeedu dumarka lagu imtixaamay oo har iyo habeen horteeda gabdhaha ku shukaansanaya, filimaanta xun uu daawanayo, ayada qalbigeeda uu ku tutumanayo. Markay dikrigan akhrisay saqda dhexe, Ilaahay ninkii siduu u galay gacanta Alle usoo geliyey subxaanahu wa tacaala. Adiguna sidaa samee, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Allah idin xafido. Horey u socda, walaalaha kale la wadaaga, sii sheergaraya, like-tana u taabta. Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.